Anti wacan daawadayaal, halkani waa shabakada wararka ee All Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee aanu idiin diyaarinay. Laba ka mid ahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo xilka laga qaaday, ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano Al-Shabaab ay fariisamo u ahaa, wafdi gaaray magaalada Dhuusamareeb oo ra-iisul wasaare Kheyre uu kusoo dhaweeyey, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo furimihii Tukaraq baneeyey, sababna oga dhigay in mushaar la-aani ay soo wajahday, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin lagu eedeeyey in uu hubka u gudbin jiray Al-Shabaab, booliska Soomaaliya oo faahfaahiyey saraakiil iyo shaqaale ka tirsan kastamka canshuurta garoonka Muqdisho oo la xirxiray sababo dartooda musuq maasuqa. Akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doona Qaramada Midoobay oo duqeynta ka dhacday Libiya sheegtay faldambiyeednimo aan loo aaba yeelin, iyo golaha milatariga Suudan oo malaayiin dollar heshiisku kacaya la saxiixday shirkad fadhigeedu yahay waddanka Canada. Mar kale wacan daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa ay idiin diyaarisay shabakada wararka ee All Banaadir. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha Luuliyo sanada 2019-ka. Aanu ku bilownay daawadayaal, laba ka mid ahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in xilka laga qaaday. Warar lagu kalsoonaan karo oo kusoo dhacay warqabadka All Banaadir ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cusmaan Injineer Yariisow oo xilka uu ka qaaday laba ka mid ahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Injineer Yariisow ayaa wareegto uu soo saaray xilka waxa uu uga qaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshida Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo. Weli lama oga sababta xilka looga qaaday labadani guddoomiye, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay jiraan isfahamwaa iyo sidoo kale dacwado laga soo gudbiyey guddoomiyaashani xilka laga qaaday. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Oranjo oo ahaa weriye ka tirsanaa warbaahinta dowladda ayaa dhowr bilood oo keli ah xilka guddoomiye hayay, halka guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna oo xilka hayay 2 sano oo qura oo xilka guddoomiyaha ee degmada Xamar Jajab uu hayay. Wixii kusoo kordha daawadayaal wararkaasi waxa aad ka daalacan kartaana webpageka internetka ku leenahay ee allbanaadirnews.com. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxa ay la wareegeen deegaano Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayeen. Cutubyo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka dhan ahaa Al-Shabaab ka fuliyey deegaanka Baladul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo sida la sheegay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamadani ayaa waxa ay ka ruuqaasadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo sidoo la sheegayo in deegaanka Baladul Amiin ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaanina ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ugu dambeynna ay kala wareegeen deegaanka. Saraakiisha taliska ciidanka lugta ee xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamada ay howlgalka ay kala wareegeen Godole, Cadaley, Luqmaan, Cilmishide, Baladul Amiin iyo sidoo kale deegaano hoostaga degmada Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo weliba waxaa la sheegay inay ciidanku ay gacanta ku dhigeen saanado ay lahaayeen Al-Shabaab. Bilihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo howlgallo ay kula wareegeen degmooyin ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, waxaad inagala socotaan shabakada wararka ee All Banaadir. Si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube channelkeena ee All Banaadir, halkaasi oo aad ka heli doontid xogihii ugu dambeeyey ee aanu soo gelinahay. Magaalada Dhuusamareebna maanta waxaa gaaray wafdi ka socday Qaramada Midoobay, halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Africa ee u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira iyo ergeyga gaarka ah ee IGAD Maxamed Cali Guyo. Wafdiga ay hogaaminayeen wakiilada Midowda Africa iyo IGAD ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa Francisco Madeira iyo Maxamed Cali Guyo kusoo dhaweeyey xarunta uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu halkaasi uu kula qaatay waqti gaar ah oo halkaasi ay kala hadlayeen xaaladaha kala duwan ee maamulka Galmudug. Wakiilka Midowda Africa iyo IGAD U qaabilsan Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto sidii ay nabadeyn ugu samayn lahayd maamulka Galmudug. Wakiilka Midowda Afrika iyo IGAD u qaabilsan Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada uu Kheyre uu hormuudka u yahay ee dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska oo ugu diyaar garoobayo sidii loo dedejin lahaa doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo qorshaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale la wareegista ciidanka ay kala wareegeen maamulka Ahlusunna. Wafdiga ka socda Midowda Afrika ayaa magaalada Dhuusamareeb u tegay la socodka hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka la filayo in ay dhowaana ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay xukun ay ku riday nin lagu eedeeyey inuu hubka u kala gudbin jiray ururka Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun adag oo xabsi ah ku riday nin dhalinyaro ahaa oo lagu helay in uu ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena u qaabilsanaa kala gudbinta hubka. Maxkamadda ayaa sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse oo Al-Shabaab u qaabilsanaa kala gudbinta hubka fudud, waxaana ninkaani ciidamada ammaanku ay qabteen isagoo wada biskoolado iyo saddex qoro iyo rasaas. Xeeraalinta maxkamadda ayaa ku eedeysay ninkani inuu ahaa kaydhayaha Al-Shabaab ee hubka iyo udaabulidda goobaha ay ka geystaan Al-Shabaab dilalka gaadmada ah ee ay la beegsadaan dadka dowladda u shaqeeya iyo ciidamada. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa shaaciyey in Maxamed Cabdulaahi ay maxkamaddu ay ku riday 15 sano oo xabsi ciidan ah, uuna haysto fursad uu racfaan uu kaga qaadan karo xukunkiisa. Booliska Soomaaliyana waxa ay faahfaahiyeen saraakiil iyo shaqaale ka tirsanaa kastamka canshuuraha garoonka Muqdisho oo loo xiray musuq maasuq. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka tirsanaa ciidamada booliska qeybta canshuuraha oo dhowaan loo xiray fala la xiriira musuq maasuqa ay ku kaceen. Taliyaha hoggaanka canshuuraha ee beriga ee ciidanka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in hoggaanka ay baarista dembiyada ee CID da uu helay xog ku saabsan waxaa isdabamarin iyo sidoo kale in ay jirto in kastamka canshuuraha garoonka ee Aadan Cadde lagu sameeyey, islamarkaana ay xabsiga la dhigay qaar ka mid ahaa shaqaalaha iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka. Waxa uu hadalkiisa intaasi oo ku daray taliyaha in kiiskaasi ay baaristiisu ay ka socoto xarunta CID da, natiijada ka soo baxdana loo gudbin doono maxkamad awood u leh qaadista kiiskaasi lagu soo eedeeyey. Dhanka kalena, taliyaha hoggaanka ciidamada beriga ee ciidanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba aysan aqbali karnin in canshuurta ay shacabka laga qaaday in ay gacan dad kale ay ku dhacdo, taasina ay tahay wax sharaf darra ah. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in shacabka canshuurta ay bixiyeen ay ugu talagaleen in ay ku kabaan dowladda si loogu hormariyo, waxaana uu sheegay in aan marnaba la aqbali karinin in shakhsiyaad lagu aaminay lacagtaasi in ay ku tagrifalaan, taasi oo loogu talagalay in dowladda lagu hormariyo. Fadlan si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan, subscribe saar YouTube channelkeena ee Olbanaadir. Aanu eegna markaana qodobada ka baxsan ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in duqeynta Libiya ay tahay faldembiyeednimo aan loo meeldayinin. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in duqeynta habeennimadii Talaadada ahayd ee ka dhacay magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi Libiya ee lagu laayay muhaajiriinta ay tahay faldembiyeednimo. Duqeyntaasi ayaa waxaa lagu dilay dad ugu yaraan 44 ruux ahaa, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan in ay dhimashadu ay dadka ay gaarayso 55 ruux, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen in ka badan 130 ruux oo kale. Burburka xarunta la duqeeyey oo ah meel muhaajiriinta lagu hayo oo ku taala duleedka Tripoli ayaa waxaa weli la sheegayaa in ay halkaasi ay ka soconayso baaritaano dheeraada ah, halkaasi oo laga soo helayo meydad. Dadka ka badbaaday ayaa waxa ay sheegeen in uu weerarka uu dhacay 11:30 fiidnimo ee habeennimadii Talaadada, islamarkaana ay toddobaadyadii dhowaa ay maqli jireen diyaarado aan duuliyo lahayn oo dul heehaabaya. Saraakiisha Tripoli ayaa weerarka ku eedeeyey ciidamada daacadda u ah Khaliifa Xaftar oo hogaaminaya ciidamada dowladda kasoo horjeeda ee bariga Libiya ka dagaalamaya. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Golaha milatariga dalkaasi Suudaan ayaa malaayiin dollar heshiisku kacaya waxa ay la saxiixdeen shirkada fadhigeedu uu yahay waddanka Canada. Golaha milatariga Suudaan ayaa heshiis la galay shirkad xarunteedu ay tahay Canada, kaasi oo ku kacaya 6 milyan oo dollarka Maraykanka. Shirkadda oo lagu magacaabo Degnes and Maradson ayaa golaha milatarigu ka caawin doonta in ay helaan aqoonsi diblomaasiyadeed oo caalami ah. Madaxa shirkadda Ari Pines Mandes, oo horey u ahaa sargaal ka tirsanaa saraakiisha sirdoonka Israel oo loo yaqaano Mudasa, ayaa waxa uu laanta afka Carabiga ee BBC da u sheegay in golaha milatariga Suudan ay ka caawin doonaan in ay dhisaan xukuumad rayida. Benis Minash ayaa waxa uu sheegay in golaha milatarigu ay sidoo kale ay ka caawin doonaan in ay doorasho ay ka dhacdo dalkaasi. Ayaa BBC da u sheegay in saraakiisha ee golaha milatariga Suudan ay doonayaan in ay helaan in ay ku wareejiyaan xukunka dadka rayidka ah, balse ay u baahan yihiin sidii ay arrintaasi ay ugu suurageli lahayd. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa shirkadda milatariga Suudan ay ka caawiso in ay helaan taageerada Maraykanka iyo dowladaha Sacuudiga iyo Ruushka, taasi oo ugu dambeyntii u horseedi doonta in uu helo taageero dhaqaale iyo hub ay ka helaan dowladaha kale. Heshiiskani ayaa waxa uu sidoo kale dhigayaa in ay kulan ay la qabanqaabiyaan hogaamiye ku-xigeenka golaha milatariga Suudan, Maxamed Xamdaan Danjalo oo loo yaqaano Xudayda, iyo madaxweynaha Maraykanka. Shirkadda Degnes and Madson ee uu hogaaminayo ninkani horey uga soo shaqayn jiray sirdoonka Israel ayaa waxa ay shirkadda ay ka shaqaynaysaa in ra'yul caama ay ka dhacaan gudaha waddankaasi ee Suudan, waxaana shirkadani ay horey ula soo shaqaysay madaxweynihii hore ee Zimbabwe, Robert Mugabe, ka hor inta afgembiga xukunka aan lagu qaadinin. Golaha milatariga Suudan ayaa loo horseedayaa eedeymo ah in ay laayeen dad rayid ah, kuwaasi oo ay ku kaceen ciidanku, waxaana la sheegay in loo baahan yahay in ay ciidanku arrintaasi ay dhimaan. Sawirada laga soo qaadayo magaalada Khartuum ayaa waxa ay muujinayaan ciidanka oo si xun u jirdilaya dadka rayidka ah. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa sheegtay in ay walwal weyn ay ka qabto heshiiska ay kala saxiixdeen golaha milatariga Suudan iyo shirkadda Tagnes and Madson ee ay doonayso inay ka caawiso milatariga dilalka amaba sidoo kale xirxiridda dadka rayidka ah, ayay tiri hay-addu, kaasi oo ay sheegtay markii xukunka lagu rido in dadkaasi dhibaato ay u geystaan. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan wararkii aad ka daawanayseen shabakada wararka ee All Banaadir. Intaan dib ugu kulmi doono mid lacana warkankiisa kan xiga, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaanu idin leenahay nabadgelyo.